War ka soo baxay wasaaradda amuuraha dibadda ee dowladda Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegay in go'aankani uu noqonayo mid markaasi lagu fashiliyo oo shaaca lagaga qaado in ururkaasi argagixiso ay yihiin, iyadoo marka go'aamadaasi la soo saaro ururada markaasi lagu tilmaamay inay argagixiso yihiin iyo ashkhaastaba la iska hortaagay inay helaan lacagaha dowladda Maraykanka, isla markaasna lagu diro waddamada kale ee caalamka. Ururkan ayaa go'aankaasi ay dowladda Maraykanku ka gaadhay waxaa iminka uu noqonayaa in tallaabo ay ka qaadi karaan ciidamada ammaanka ee dalka Maraykanka iyo kuwa waddamada kaleba. Ururka Alhijra ayaa waxaa la sameeyey sannadkii 2008-dii. Ururkaasi ayaa waxaa la sheegayaa inay ka tirsan yihiin oo xubna ay ka yihiin dad Kenyaana iyo qaar Soomaaliya oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ururka Al-Shabaab ayaa dagaal aan la gabasho lahayn waxa ay kula jireen dalka Kenya tan iyo intii ciidamada Kenya ay galeen dalka Soomaaliya, si markaasi ay uga mid noqdaan ciidamada Midowga Afrika ee doonaya inay nabad ku soo dabaalaan waddanka Soomaaliya.